Dhammaanteen waynu wada ognahay in Doon uu ku biiray kooxda Al Nasri heshiiskii dunida ugu qaalisanaa, waana weeraryahanka iyo ciyaartoyga ugu mushaharka badan leh hadda kubadda cagta. Cristiano Ronaldo saameyn ayuu ku yeeshay ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda ugu fiicnaa Nasri, waana ciyaartoyga Vincent Aboubakar oo kasoo jeeda dalkaasi Cameroon. Vincent Aboubakar ayaa laga saaray liiska ciyaartoyda kooxda Al Nasri sababo inuu ajnabi yahay, maadaama koox kastoo dalka Sacuudiga loo ogol yahay sideed ciyaartoy oo ajnabi inay ka mid ahaadaan, se Cristiano ayaa sagaal ku ahaa. Haddaba si Cristiano lagu diiwaan geliyo, waxaa hawada lagu cunay Vincent Aboubakar. Haddaba Abubakar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay hadal ka nixiyey taageerayaasha Cristiano Ronaldo, kaasuu isbarbar dhigay Cristiano Ronaldo Lionel Messi, markaasuu tilmaamay Lionel Messi uu yahay kan ugu fiican kubadda cagta. Weligay waan aaminsanaa in Messi uu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo, balse markii aan la tababartay taas ayaan ogaaday in Messi uu ka fiican yahay Ronaldo, waayo maan ogeyn markii hore, lamanaan tababaran, balse markii tababarkaan wada qaadanay waxaan ogaaday in kan ugu fiican dunida uu yahay Lionel Messi. Weeraryahanka dhowaan laga caydhiyey kooxda Al Nasri, Vincent Aboubakar, ayaa hadal gantaala kusii ganay kooxdii ka caydhisay, sababtuna waa saxiixeeda cusub ee Cristiano Ronaldo. Al Nasri ayaa kansashay heshiiska Abubakar si ay u diiwaan geliso Cristiano Ronaldo, maadaama sharciga horyaalka Sacuudigu dhigayo in koox kasta ugu badnaan sideed ciyaartooy ajnabi ay haysan karto. Haddaba haatan wargeyska Mundo Deportivo ayaa kasoo xigtay hadal uu Abubakar ku tuuray kooxda Al Nasri ka hor bixitaankiisii telefishinka NTV Sport, isagoo sheegay inuu aaminsanaa in Lionel Messi ka fiican yahay Ronaldo, balse midaasi uu xaqiiqsaday kadib markii kabtanka Portugiiska la tababartay. Waxaan maanta islahaa Messi, waxaan mar kasta islahaa Messi ayaa ka fiican Ronaldo, laakiin kadib markii aan tababar la qaatay waxaan ogaaday inaan saxnaa. Sidaas waxaa yidhi Abubakar oo la hadlayay telefishinka NTV Sports. 30 jirkan ayaa 34 kulan u ciyaaray kooxda Al Nasri tan iyo markii uu kusoo buuray sanadkii 2021-ka, isagoo u dhaliyay 12 gool. Muddadaas Abubakar waxaanu ka mid ahaa weeraryahanadii ugu cajiibsanaa ee kooxdaasi ay ku hubaysnayd. Abubakar ayaa intaasi kadib kansalidda heshiiskiisa waxaa la xidhiidhay kooxda Besiktas ee dalka Turkiga, iyadoo u dooneyso weeraryahanka 30 jirka ay dhowaan Manchester dooneyso ee Weghorst.